Warka ugu weyn waxaa horta Zidane ma qaban doontaa in Bayern waxay ciyaarta soo socotay Real Madrid badanaysa. Marka kulanka inuu aad u xiiso badan yahay moodaa meelo kala duwan oo taabanayo. Naadi labada naadi ee reer Jarmal ee Dortmund iyo Bayern Munchen, Jarmal ahaan meeshan waxay u rabaan ugu yaraan koox ka mid ah inay aadeen ama kama dambayskooda yimaadaan ama ugu yaraan koox ka mid ah ay ku guuleystaan. Marka ciyaarta caadi u adag tahay.
Ancelotti markii la yiraahdo ciyaarista kubadda cagta, macallimiinta ugu fiicnaa ee soo maray qaaradda Yurub uu ka mid yahay macallin.
May hadduu horyaalka Yurub ku guuleysana?
Waa kasii fiican tahay, waa kaga sii fiican tahay, dhowr mar ku guuleystay Champions League.
Madrid nasiib ee kooxaha kale dheer taha ah. Markii Faransiiska la joogay, Karim Benzema oo wadankiisa lagu ciyaarayay Paris isagaa soo qaaday. Wales markii la joogay waxaa soo qaaday ninkan la yiraahdo Gareth Bale.
Gareth Bale.
Lisbon markii la tagay, Ronaldo Real Madrid ka mid ahaa oo kasoo guuleystay. Jude Bellingham calaamad su'aal weyn oo dul saaran.
England la rabaa inuu kasoo qaado.
Rikooro badan uu jebiyey ninkan, isagoo oon goolali toos ama weerar loo soo qaadan ayuu 20 gool dhalinaya. Caawintiisa kooxda si fiican uu caawiyey. Sanadkiisii koowaad wuxuu ku biiray liiska Cristiano Ronaldo kale markuu imaanay sanadkiisa koowaadba gool badan inuu dhaliyo. Marka waa nin fursad fiican haysta.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha ee Somali Cable TV. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiga magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Cismaan Caadil iyo Cabdiraxmaan Kismaayo. Waa laba qabiil. Waxaanu ku falanqayn doonaa guud ahaan cayaaraha adduunka meel kastoo ay ka dhacayaan. Gaar ahaan waxaan abaari doonaa kulamada horyaalada Spain iyo weliba horyaalka Ingiriiska iyo kulamada Champions League ee habeen dambe iyo habeen ku xiga la wada cayaari doono oo aada u xiiso leh, taasoo isku baxbaxsanayaan afarta kooxood ee usoo haray finaalaha oo raba inay Wembley ku cayaaraan. Haddaba waxaan rabaa inaan soo dhawaado saaxiibayaal. Marka hore Cismaan, bal horyaalkii Ingiriiska Cismaan ku bilaabaya. Horyaalkii Ingiriiska waa gabagabo, meel xunaa la isla maraya. Kooxba kooxsay tareenka uga dhacaysay, hadda laba is haysata, waa Arsenal iyo Man City. Waxaana la saadaalinayaa inay markaa topka isla tegi doonaan. Bal cayaaraha ka waran labada naadi iyo rajadooda.
Aad iyo aad Arsenal waxay u muuqataa koox u qalanta ku guuleysiga horyaalka. Cityna way ka biyi diidan tahay hankaas ay Arsenal ku haminaysa. Waxaan is leeyahay tartanka horyaalka waxaa sii gaari doonaa ilaa kulamada u dambeeyo, ilaa iyo City kulankeedu ay game in hand kuwa inay badiso, meelahaas ku kala bixi karaa ilaa kulanka u dambeeyo oo City hadda saddex kulan oo harsan. Arsenal sidoo kale laba kulan oo Everton iyo waxay la ciyaari doontaa iyo Manchester United oo weliba xifaaltamaan. Macallin Arteta waxaan leeyahay afartiisii kun u dambeeyey waa adkaaday. Wuxuu u muuqdaa macalin weliba macalin fahmay shaxdiisa xilligii dhammaadka tartanka hadda fahmay u muuqdaa. Weliba 13 gool ay dhaliyeen afartii kun u dambeysay. Marka waxaan is leeyahay horyaalka ilaa ay
Waa la isla tegi doonaa.
Waa la isla tegi doonaa.
Cabdiraxmaan, cayaaruhu bandhiga ay soo bandhigeen Man City iyo marka la fiiriyo Arsenal kulamadii ugu dambeeyay, golol daraasiin ay ku badinayaan. Ma moodaa inay labaduba ay koobka u hanwen yihiin?
Way u hanwen yihiin. Haddaba sida muuqata waxaa hartay Arsenal laba ciyaarooda gacanta ugu jirta, halka kooxda Cityna saddex ciyaarood. Waxay ka dhigan tahay kooxna lix dhibcood inay haysato fursad ku guuleysigeeda, kooxna sagaal dhibcood inay haysato. Marka City ayaa mar walba rajadeeda 100% ay tahay, weliba sanadkoodii afraad oo xiriir ay doonayaan inay ku guuleystaan. Marka Arsenal rajada waxay ku xiran tahay sagaalkaas dhibcood oo saddexda kulan ee City ah, City ama in bareejo weyn la geliyo ama in laga adkaado, iyadana labada ciyaarood u hartay
Yaa isleedaha baraajo waa gelin doona karaan saddexda kulan oo u hartay?
Sida hadda muuqata horyaalkan horta waa horyaal xujadiisu adag tahay, haddana koox u xog weyn tahay oo City ah. Tan iyo Pep Guardiola markuu yimidna ayada ah kooxda ugu badan ee ku guuleysanaysa. Liverpool iyo Arsenal oo kale, Arsenal Liverpool mar way heshay, laakiin Arsenal hadda sanadkii hore iyo sanadkan si weyn isku diyaariyeen. Artetana mashruuca wuxuu qaatay inuu kooxdan horyaal la qaadaa, haddana wuu heli la'yahay. Markii ugu dhaweyd sanadka hore, sanadkan si lamid ah, haddana way kala sarreeyaan. Sagaal dhibcood oo kooxna sugaysa, kooxna lix dhibcood. Marka sida rajada muuqata hadda wax walba dhanka City ay aadi karaan. Arsenal rajadeeda waxay ku xiran tahay City inay lumiso ama bareejooyin la geliyo.
Arsenal hadday lumiso?
Saasoo kusii dhimatay.
Waa lagu kala baxay.
Meesha kala baxay.
Arteta sanadkan dadaal badan uu sameynayaa, rajo badan uu leeyahay. Kala horeynta macalimada marka la qiimeeyo kaalinta lixaad ku jira wana, kaalinta koowaadna waxaa ku jira Pep Guardiola. Marka loo fiiriyo marka xidigaha iyo qaab ciyaareedka uu sanadkan filayo, waxaa la leeyahay ciyaartooy kale u baahan yahay. Ma kula muuqataa adiga inuu sanadka dambe ciyaartooy kale u baahan yahay Arteta?
Sanadka hore waxaa ka horeysa sanadkan inay koox walba koob ay hesho, kadib ayaa meesha ay koox walba ka jilcanta isku dhoojin kartaa. Xilli ciyaareed walba suuqa u furmana kooxaha qasab baa weli soo wareegaan ciyaartooy. Hadda Arsenal difaacyadooda kale, weliba Arsenal waxay sanadkan u nasiib badan tahay nin la yiraahdo Ramsdale iyo Raya oo hadda ku guuleystay goolahayaha amaba kubaddan la yirahdo Golden Glove-ka Ayuu maxaa ku dhahay sanadkan ay la soo wareegeen.
Golden Glove.
Marka goosha way u fiican tahay, difaacyadooda way fiican tahay, dhexda ma xuma. Arsenal dhaliyo dhammaystiran mar walba u dhaliyo sida City ay Haaland u haysato Oo kale keliya ka dhiman, laakiin xilli ciyaareedkan ay ku xiran tahay meeshii ay ku dhamaystaan iyo xidigaha suuqa marka helaysata, xitaa mustabaha ay joogtid. Kooxda Europa League, tartanka Europe Champions League ciyaari doonta, 2 sano horyaalka u tartantay, inkastoo hadda sanadkan weli uusan dhammaanin, haddana Arsenal inaysan koob helin.
Maxaa lasoo tegi doonaa marka ugu dambeyn? Maxaa lasoo tegi doonaa marka ugu dambeysa isleedahay, Caadil?
Horyaalka Koley waa ujeedaa horyaalka City ma u malaynaya in afartan saddexda kun oo harsan inay bebeen ku lumi karta dhibco.
Horyaalka.
Arsenalna
Tottenham kulankeeda ka war.
Tottenham biyo iska noqoto, waa aragtaa kooxaha afar afar kulan oo xiriir laga adkaan waayo.
Xalay bay Liverpool adkaatay.
Xalay City, xalay Liverpool afar gool ugu adkaatay. Kulamadii kasoo horreeyay waa laga adkaaday, Arsenal kasoo adkaatay.
Kulanka maslada qalad macallinku sameeyey ahayd oo ciyaartoy fiican oo muhiim ah ayuu benji geliyey.
Newcastle Horta Postecoglou waxaan isleeyahay qalaadka ugu badan asaa abuuray. Isleeyahay shaxdiisii koowaad ee Sissoko ku bilowday shax ka fiican maysa jirin. Qadka dhexe waxaa u ciyaari jiray nin la yidhahdo Sarr iyo Bissouma oo aad u fiicnaa, oo difaacashadooda iyo kubadaha badaha maaragtay hajuunka qadka dhexe aad ku fiicnaa. Laakiin waxaa moodaa hadda inuu laba kalo oo
Ciyaartoy kale ka doorbida, xataa San oo ahaa garab wuxuu hadda geliyey weerar geliyey.
Bentancur iyo wuxuu ku doorbidiyey iyo
Horta ninkan Postecoglou la yiraahdo bilowgii sanadkan wuxuu ahaa nin qaab wanaagsan la soo galay hogaamintiisa Tottenham, inkastoo waa meesha la yiraahdo from zero to hero iyo hero to zero. Marka ninkan bilaabashadiisii fiicnaa.
Aad u fiicnaa.
Hadda xitaa tartanka Yurub inay waayeen ku dhow yihiin, 7 dhibcood oo u dhexeysa iyago Aston Villa. Marka Champions League xitaa ma imaan karaan. Marka wax walba bilowgii u wanaagsana hadda way ka lantaalmeen. Son nin aad u dhalinayo Horyaalka iska adag, horyaalka horyaal adag.
Maxaa dhantaalay marka? Aad u fiicnaa performancegiisa waa bilowga ciyaarta.
Hadda tusaale kooxaha dhaqaalaha badan lagu bixiyay hadda iyo Manchester United iyo Aston Villa iyo Chelsea iyo isku dhaqaale maaha meesha kala joogaan, iyo kooxda Newcastle isku ciyaartoy maaha, isku mustawa kubadda cagta kama joogaan. Haddana horyaalkan waa isku horyaal ibtila ah, adoo weyn iyo adoo yarba isku mid ayiin. Hadda kooxihii waaweynaa sanadadan meesha joogaan waan arkayna. Haddana Newcastle iyo Aston Villa iyana meelihii sare ee Champions League ayay ciriirsanayaan. Marka sanadka hore Newcastle ayaa ciyaaraysa, sanadkan waxaa ciyaaraysa Aston Villa hadda u socoto, dhibco keliya ay ka xigaan. Marka waxaa u malaysaa in Postecoglou wax walba ay ka khaldameen markii horyaalka meelaha dhexe la soo gaaray, toosuuna u jabay, taas oo hadda ku khasban inaysan xitaa tartanka Champions League ciyaari karin.
Arsenal ma isleedahay waa ka baxsan kartaa Man United?
Arsenal Man United kama baxsan karto. Man United ayada hadda waxay dhibano u tahay tartamada Europa League xataa inay weyso. Chelsea hadda ka dhibcsanayso oo soo guuleysatay. Marka Arsenal iyo Man Unitedna marka la fiiriyo, Man United mar walba way ku adkaysaa Arsenal. Arsenal hal mid ay ku guuleysan kartaa in ay u rajo dhigato ah waxaan ka ahayn ku guuleysi lixdaas dhibcood inay helaan labada ciyaar ee u harsan, way ka adkaan kartaa Man United.
Chelsea waa soo korsaysay, meel fiican ay timid, ma la oran karaa horyaalka?
Aad iyo aad. Chelsea, Pochettino iyo Chelsea waxaa muuqata in horyaalka dhammaadkiisa inay isla fahmeen shaxdooda iyo tiimka foomka koowaad ee mudan inay ciyaarto tartanka u ciyaarto inuu fahmo inuu muuqato. Waxaan is leeyahay Chelsea hadday isla qabsatay laadi ahaan iyo dhaawacna fara badan oo dilay qadkeeda dhexe, dhaawac fara badanaa dilay oo waxyaabaha hareeyay kamid tahay. Shaxda naftiisa, macalinka dooqa naftiisa qalqal ka jira naftiisa oo dooqanayo, ciyaartoy fara badan joogaan, ciyaartoy fara badan suuqa laga soo iibiyey oo waxba intooda badan isdhaamin.
Kalsoonidii ciyaartoydu hadda soo laabatay, sida qaabkay isula qabsanayaan soo
Waxaan is leeyahay Chelsea meelaha inta ay ka jirto oo dhibaatada ay ka jirto waa afkaas hore. Afkaas hore haddii xaliyaan, qadkeeda dhexe aad u fiican yahay iyo
Laakiin Chelsea masiibo guuda haysatay, ciyaartoyda ay haysato hadda xilliga ay kor usoo kaceen.
Qarashka la geliyey ciyaartoyda haysato.
Qarashka la geliyey, Macalinka moral jabka uu ku bilowday, xidigo waaweyn oo muhiim ah kooxda la keenay, weliba dhaqaalaha ugu badnaa ayay kooxda ku bixisay. Milkiilaha cusub tani kooxda markuu yimid dhowrka xilli suuqeeda uu joogay mar walba lacag uu kooxda ku bixinaya, laakiin xilli horyaalka uu dhamaaday, laakiin meel wanaagsan way ku dhameysan karaan ilaa iyo kulamada u hara.
Horyaalada Yurub waa ciyaari karaan soo.
Ugu yaraan haddii ay cariirsadaan lix dhibcood oo kulamada u hara ah, ma weyn Conference League ama Europa League ma weyn karaan.
Waa tahay, waxaan u wareegaynaa horyaalka Spain. Horyaalka Spain Waa lagu kala baxay.
Waa loo kala baxay.
36
Koobkeeda 36aad.
Ayay qaadatay Real. Macalin Ancelottina taariikh cusub oo halkaa ka dhigay oo horyaalkiisa shanaad uu ku guuleysanaya. Ancelotti ma yahay isleedahay macalin fiican oo ebed kooxaha qaaradda Yurub soo maray?
Aad iyo aad, macalin Ancelotti taariikh fiican oo taariikh oo asi macalin ahaan u fiican oo ka dhigay qaaradda Yurub. Macalinkii ugu horreeyay ee ku guuleystay shanta horyaal ee qaaradda Yurub uu noqday. Wuxuu ku guuleystay horyaalada Premier League uu soo qaaday waa iyo Serie A, Ligue 1 dalka Faransa, Bundesliga Jarmalka, liigaha uu dambeeyay uu qaaday oo xalay uu qaaday. Marka waxaan isleeyahay macalin oo taariikh fiican ka sameeyey oo markii la yiraahdo ciyaarista kubadda cagta macalimiinta ugu fiican ee soo maray qaaradda Yurub uu ka mid yahay macalinta.
May hadduu horyaalka Yurub ku guuleysana?
Waa kasii fiican tahay, waa kaga sii fiican tahay. Dhowr mar ku guuleystay Champions League. Macalin ahaantiisa iyo kooxdaba Taariikh
Taariikh cusub noqonaysaa.
Waa ninka nin oday oo xilli hore soo bilaaba macalinimadan, wax weynna sameeyey. Macalimiinta ama marka la qiimeynayo horyaalada Yurub waa shan horyaal oo waaweyn. Shantaas horyaal inuu macalin isagoo ah kooxo kala duwan u qaaday wax weynay ka tahay. Ma jiro hadda macalin usoo dhigma isaga oo weliba hadda markiisii labaad ayuu La Ligaha la qaaday Real Madrid, bandhig wanaagsan ay u tahay.
Taariikhdaas isaga
Xujada kale u hortaala waxaa waaye in koobkan Yurub uu ku guuleysto oo bishan dhamaadkeeda isna la ciyaari doono ama 1da June inay tahay jecla Champions League finalkiis Wembley Ingiriiska marka la tago. Shaqada keliya hadda xilli ciyaareedkii suuqa u dambeeyey Brazil ayaa aad loola xiriiriyey inuu shaqadeeda qaban karo. Marka shaqada keliya hadda Carlo Ancelotti u dhiman waxay tahay tii kooxeed iyo shantii horyaal ugu sarreysay Yurub u wada qaaday. Shaqada qaramada keliya u dhow, taas oo haddii Real Madrid heshiiskiisa u dhamaadan ay u badan tahay inuu Brazil aadi karo. Laakiin waxaa is dhihi karaa shaqo kooxeed u hartay maanta Ancelotti ma jirto. Tartamada Yurub iyo horyaaladeeda waa isku wada daray. Fantastic macallin cajiiba. Madridna nasiiba u yeelatay odaygan gaamurka ah inay haysato marxaladan oo kale.
Champions League intaan gelin, waxaan rabaa Barcelona kulankii hadda Girona waxaa ku dhacay mushkilad weyn.
Aad iyo aad.
Kaalinta labaad xataa waa laga soo galay. Bal ka war.
Kulamada haray Girona koox la yaab lay ahayd, ayada iyo City isku milkiilo waaye. Marka waxay khatar ugu jireen, maxaan ku rahdaa, inay marxaladan lumiyaan. Way soo dadaaleen, hadda ugu dambeyn waxay xaqiijiyeen inay Champions League ciyaari doonaan. Barcelona dhibcaha u haray, kulamada u haray dhibcaha ka hesho, kaalinta labaad way imaan kartaa. Laakiin in habeen hore la dilo xitaa waxay ku qasabtay Madrid oo aan habeen ka hore ciyaartay inay dabaaldegto. Marka koob la'aan ay haddana sanadkan baxaysaa Barcelona. Wax ugu weyn ayaa Xavi xitaa maruu qarka u saaran inuu baxo, mar labaad heshiiyeen inuu joogo, Laakiin zero koob bay ku baxayaan.
Hadda waa la celiyey, waa joogaya. Haye.
Aad iyo aad Barcelona waxaan is leeyahay waxyaabaha dilaba dhowr maraa inta ka falaqeyn macalinka kamid ahaa oo Xavi lagu eedeynayay oo moraalkiisa uu ka hor dhacay inuu badan
Laakiin bankrupt guuda gasho kooxda markuu imaanayaba koox in lasoo dhiso waad weliba.
waxyaabaha Dhaqaalahana waxyaabaha ugu weyn oo naadiga moraal jibiyo waxaa kamid ah dhaqaalaha nafteeda. Naadiga waa lumiyey. Kooxda nafteeda shaxdeeda maaragtay shaxdeeda form kala duwan ay ku ciyaartaa naadiga. Ciyaaryahanada fara badan oo lagu bartay Chelsea sukaan oo akademiyada lagu soo saaray, weliba aad u fiicnaadeen badankood. Ninka la yihahdo Lema, cunugaas oo 18 jirka aad u fiican yahay. Waxaan is leeyahay Barcelona waqti fiican kuma jirto, laakiin waayaheedii dib uu iskula kabsan karaa mar kale.
Seasonka dambe rajo ma laga qabaa Barcelona hadday soo dhisto inay nafis geliso?
Sanadkan Xavi waxa ugu weyn horta kooxda oo markuu yimid ka dhisa waxay horta kooxda ugu yaraan rajadii Barcelona inuu soo celiyo xidiga xitaa Waa dadaalayaan, rag kaloo waaweyn amaah waa ku keeneen, qaarkood si xore uga yimaadeen.
Xidiga yar yar oo sameeya.
Kooxda dhaqaale xumada horta wax u weyn oo la degayahan. Ugu yaraan Barcelona isku soo totoosiyey Champions League xitaa marxalad ay ku adkayd inay kasoo gudbaan ayuu kasoo gudbiyey sanadkan. Horyaalka u tartameen, horyaal waa uu qaaday isaga xilli ciyaareedkiisii hore. Marka ma dadaal xuma, laakiin Barcelona si guud ayay, maxaan ku rahday, musiibo u haysataa.
Dhinacee is leedahay in laga kabay ku fiican?
Barcelona min gool haye ilaa iyo weerar way u baahan tahay in laga dhiso daafac dhex.
May laakiin ciyaartoy da'yar.
Xidigahan daayarka de keligood ma wadi karaan qaarkood.
Oo hadda way arag noqday oo sanadka dambe.
Xidigaha yararka hal dhibaatay qabaan oo ah inuu foomka uu ku bilowdo oo kula dhammaysto way adag tahay. Waa yar yar xidig intii yaraantiisa kusoo baxay ilaa uu ku weynaado foom fiican ku jira. Marka ilmaha yaryar waxaan laiskugu halayn karin sida ay kusoo baxeen ma ku ahaan karaan. Marka rag kaloo waaweyn oo ka horreeyay garoomada ugu horreeyay in lagu celceliyo kooxda sidaas ay ku taagnaan kartaa Barcelona. Haddaba Lewandowski oo kale kooxda keeneen ma dadaal xumeen, laakiin isagana waa nin da'da kasii daba imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay jiil kaloo ugu yaraan meel dhexaad ah, jiil meel dhexaad ay u baahan tahay. Jiil waaweyn iyo jiil wada yarar aan ma socon karto. Jiil weyn iyo jiil yar, jiil dhexaad hadda isku hesho Barcelona xilli ciyaareedka soo socda wax way samayn kartaa.
Horyaaladii Waa la bedel rabaa dabcan nooba cusub inay keensanayaan aan maqlayo.
Lewandowski qof ha lagu adkeeyo ugu yaraan. Laakiin tabar kale ma hayn in bedelkiisa helaan waay. Isaga hadda u ah naf ay ku taagan yihiin.
Waaya, horyaaladii maadaama lagu kala baxay intaasaan kusoo gaabinayna, waxaan aadaynaa horyaalka
Bayer Leverkusen, laakiin idina sanadkan koox wacdar dhigaysa ah oo xalay rikoor 48 ciyaarood oo tartamada Yurub oo dhan waay.
Unbeaten weliba 48
Hal kulan kale haddii ay sameeyaan ayagaa noqon doonto kooxda ugu badnaa.
Benfica markuu
Benfica rikoorkaas kala wareegeen. Marka Serie A-na dhadhankiisa wuu soo macaanaanaya isagana, kooxo kala duwan AC Milan, Inter,
Saas
Inter dhowr mar qaaday.
Napoli. Marka waa soo xiisa badnaanayaan horyaaladaas.
Waaya, waxaan gelaynaa horyaalka Yurub. Kulamadii lugta labaad ee Champions League ayaa la ciyaaraya. Bayern ayaa waxay booqan doontaa Real, taariikh fiican oo kule tartanka. Weliba lugti koowaad waxay isla soo galeen barbaro. Maxaa laga filan karaa isleedahay kulanka labaad ee marka Bayern ay booqanayso Bernabeu?
Warka ugu weyn waxaa horta Zidane ma qaban doontaa in Bayern Wuxuu yidhi ciyaarta soo socotay Real Madrid badanaysa. Marka kulanka inuu aad u xiiso badan yahay moodaa meelo kala duwan oo taabanayo. Naadi labada naadi ee reer Jarmal ee Dortmund iyo Bayern Munchen, Jarmal ahaan meeshan waxay u rabaan ugu yaraan koox ka mid ah inay aadeen ama kama dambayskooda yimaadaan ama ugu yaraan koox ka mid ah ay ku guuleystaan. Marka ciyaarta caadi u adag tahay. Real Madrid sanadkii hadda 2022-kii oo kale markay ku guuleysanaysa, sanadka hadda oo kale City ayay ku hor kufeen, laakiin bandhig waxay haysteen garoomada hore haddii wax kusoo waayeen xitaa Santiago Bernabeu ay kusoo laabanayeen. Ninkan odag ahna tactical la yaab leh kulamada u dambeeya kooxda keenay difaacasho, gool la dhalinayo, kadibna natiijo lagu helay, wayna usoo martay. Laakiin Bayern kulanka hadda waxaa lagu dhigaa gurigeeda markay joogto, ciyaartuna waa adag tahay, 90 daqiiqo oo dabi holac waaye. Madrid haddii ay badisay xitaa iyadoo dab ku istaagtay badin doontaa ama ay gudbi doontaa.
Weliba waxaan isleeyahay aniga Real horta kubadihii loo yaqaanay oo ciyaari jirtay oo koox ku dhisan kubadda haysasho iyo in kubadaha iyada intooda badan weerarka ilaa min bilaab ilaa dhamaad laga soo dhiso. Kubadihii foomkii badana dhaqan waa bedeleen, shaxdaas waa dhamaatay. Laakiin waxaan isleeyahay Real Madrid waxaa un raadisaa keliya counter attack-yada gaada. Meelaha laga fiiriyo waxaa kamid ah in Real ay counter attack gaado, kubadaha loo yaqaano counter attack ay keliya ka faa'iideysato. Kulamadii u dambeeyay markaa fiirisid, City waa laga banooni fiicnaa, Bayern Munich waa laga banooni fiicnaa. Haddana natiijo mar walba way soo helayeen. City way kasoo adkaadeen, Bayern hadda barbarac soo galeen, natiijo fiican ay Allianz Arena kula soo gaareen. Gurigeeda waxay imaaneen Bernabeu, imaaneen Bernabeu. Waxaan isleeyahay Bernabeu wax kasta
Real soddon iyo sideed kulan ay ciyaartay, hal kulan laga badiyay.
Wax kastana marka waa lagu filan karaa. Marka waxaan isleeyahay
Laakiin Bayern cayaar maaha marka loo fiiriyo kubaddii ciyaaraysa markay gurigeeda joogtay.
Bayern
Hadday kubaddii kale la tagto barribo ka war.
Way la tegi kartaa. Waa waxyaabaha ay doonaysaa waxaa in sanadkan kooblaan ay bixin Bayern. Bayern waxaa laga soo qaaday horyaalkeeda, laga soo qaaday oo inta badan dhowr iyo toban sano Dhowr iyo toban sano ayada iska lahayd.
Iyadu iska lahayd. Koobka u rukunaa, waa u rukunaayeen.
Marka koobka u rukunaa, marka koobka u rukunaa laga soo qaaday, marka waxay is leedahay sana ayay kugu dhaafin horyaalkan tartankan ayay kugu dhaafin.
Realna maxay rabtaa?
Realne waa markeedii 15aad ay rabtaa, weliba rikoor cusub oo
Marka la isku daro Ingiriiska, kooxaha Ingiriiska oo dhan, inay waxay rabtaa Inay ka badiso.
inay ka badiso.
Haye.
Horta waxa Yurub sanadkan oo la gaaray waxa Champions League in hadda Real Madrid oo kale 2-2-dii Allianz Arena ay kusoo galeen way anfici lahayd haddii gool oo banaanka uu jiri lahaa ama gool abeega sharciga loo yaqaano. UEFA tartan iyo sharcigaas way baabi'isay, taasaa ka dhigaya marka haddii barbaro kastoo kale lagu galo garoonka Santiago Bernabeu ama 2-2-dii hore lagu soo kala dhamaado, 30 daqiiqo dheeri la aadi doonaa.
Waa la kala Aduu eber ka soo qaatay kulankaas.
Ahi, marka 90 daqiiqo oo cusub waaye.
Oo cusub.
Ha, Ancelotti labadii jeer oo hadda oo kulankii hore ee garoonka Allianz Arena iyo kii Man City ay kaga soo gudbeen oo kale, shaxdan ah difaacasho, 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 kadibna natiijo lagu soo baxay, inay u shaqeyn karto 90-ka daqiiqo, ama waa midda ku dhiman lahaa ama waa midda ugu dambeyn oo Wembley iskaga xaadirin lahaa. Marka tactic cusub oo na tusaya xidigihiisa ah Jude Bellingham, sidoo kale ninkan Tchouameni la yiraahdo, isagana markuu ciyaarayo.
Bellingham wuxuu rabaa halkan waxaan
Ballon d'Or.
Waxaa kaloo Ballon d'Or waxaa ka horeysa Madrid nasiib ee kooxaha kale dheerta ah.
Ballon d'Or waa u socdaa.
Markii Faransiiska la joogay, Karim Benzema oo wadankiisa lagu ciyaarayay Paris isagaa soo qaaday. Wales markii la joogay waxaa soo qaaday ninkan la yiraahdo Gareth Bale.
Gareth Bale.
Lisbon markii la tagay, Ronaldo Real Madrid ka mid ahaa oo kasoo guuleystay. Jude Bellingham calaamad su'aal weyn oo dul saaran.
England la rabaa inuu kasoo qaado.
Rikooro badan uu jebiyey ninkan, isagoo oon goolali toos ama weerar loo soo qaadan ayuu 20 gool dhalinaya. Caawintiisa kooxda si fiican uu caawiyey. Sanadkiisii koowaad wuxuu ku biiray liiska Cristiano Ronaldo kale markuu imaanay sanadkiisa koowaadba gool badan inuu dhaliyo. Marka waa nin fursad fiican haysta, haddana rikoorkaas ee Madrid haysata ah in wadankiisa la joogo finalkan Real Madrid waxaa u maleysaa in sanadada qaar nasiib ugu jiro.
Haddii Bellingham uu ka baaqdo sanadkan koobka uu qaadi waayo, moralkiisu
Horta koobkiisa ugu horeeyay xirfadda uu helay oo ah horyaal La Liga uu ku guuleystay, laakiin Real Madrid meelahan oo kale marka la joogo aad u gaamursanta. Haddana kulankoodii 28aad ay ciyaarayaan labadan kooxood, waa labada kooxda Yurub marka la joogo ugu badan oo marxaladan soo gaara waayo. Marka ana 90-kaas daqiiqo waxay ka helaan koox walba leedahay.
Waaya, waxaan gelaynaa kulanka kale ee Dortmund iyo PSG. Iyadana natiijo fiican iyo guriga waxa ay kusoo gaartay Dortmund waxaa 1-0 kusoo PSG. Marka iyadoo aanan ka eegeyn inay gurigeeda lagu cayaarayo, maxaa is leedahay?
Horta Dortmund saa sheegtay natiijo fiican haysta markii loo fiiriyey kulankoodii soo adkaadeen. Weliba markii kubadda haysashada iyo kubadaha oo kubadaha janiska inta badan la abuuray ayadaa ugu fiicneed kulankii lasoo ciyaaray u dambeeyey. Si guud Dortmund waxay u qalantaa koox, weliba waxay u muuqataa koox awood u leh inay iska xaadirayso finaalka, oo labada dhinac markaa fiirisid, Dortmund iyo PSG markaa fiirisid, iyadoo koox ciyaaryahano weyn ay joogin Dortmund ayaa haddana waxaa muuqata in PSG si mar ugu fiican tahay.
Labada koox markay kulankii koowaad ay soo ciyaareen, weliba ciyaar ahaan iyo isku dayada kubadaha loo yaqaano, isku dayada oo loo yaqaano on targetka, aad ugu fiicnaayeen kulankii hore, labada kulankii hore soo ciyaaray. Ani waxaan is leeyahay PSG waxaa saameyn ku yeelan kara in Mbappe iyo in ay kulankan wax badan ka bedelaan, inay saameyn ku yeelaan oo kulankan oo Borussia ay awoodooda dib u yaqaan. Mbappena saa ogtahay naadiga waa ku tagi karaa, xilli ciyaareedkan waa ku tagi karaa, heshiiskiisa wuu dhamaaday, naadiga naftiisana moraalkii uu tagi lahaa mid ka duwan inuu tagaa laga yaabaa. Marka waxaan is leeyahay
Waxaan rabaa Mbappe marka lasoo qaado, Mbappe kulankii hore taageerayaashu aad u dhaliilayeen, taageerayaasha PSG.
Oo bandhig xumaa.
Aad u bandhig xumaa la yiri, maadaama uu tagayo inuu sidaan noo gala ma ahayn. Adiga aragtidaada marka kulanka Bournemouth iyo PSG, iyadoo PSG gurigeeda ay joogtaa laga eegeyn, maxaa isleeda Bournemouth bandhigiisa hore ma wadi kartaa?
Wax walba gurigay ka bilaawdaan. Hadda kooxaha waaweyn oo kale waa meelaha lagu jaangooyo. Hadda PSG Dortmund gurigeeda markii ay joogtay, sabaxanka taageerayaashooda, weliba kooxaha kubadda cagta marka la joogo, weliba xaraaradda xiisaha u yeela ay ku jiraan, waa ay soo guuleysteen Signal Iduna Park marka la joogay.
Ugu taageerada badan ka mid
Hadda Parc des Princes oo Faransiiska la joogaa, Mbappe iyo PSG shaqada ugu weyn ay qabanayaan waxaaba inay soo laabasho sameeyaan. Hadda Barcelona markay kasoo baxayeen oo kale, soo laabashadaas oo kale taas ayay faa'iido u leedahay gurigaaga marka aad joogtid. Barcelona ayaga 2017-ka lagu sameeyey in ay kusoo adkaadeen garoonkooda Faransiiska, markii la geeyey Camp Nou-na wax weyn kusoo dhacay. Ayagana sanadkan isla garoonka ay Barcelona kaga adkaasteen. Marka 1-0 waaye bareej, haddii hal iyo waxba ay keentay xataa 30 daqiiqo dheer la aadi doonaa. PSG sidan kuma dhimanayso ciyaartaas, ugu yaraan bareeja soo laaban karto oo 30 daqiiqo la aadi karo. Marka Mbappe, ciyaartoyda waaweyn mararka qaar way dhacdaa, maadaama laba kulan ay yihiin, kulanka hore ay ka jiifto, kulankan labaad Mbappe waa ninka jaan goon lahaa ama PSG inay marxaladan ku harto ama inuu dhabarka saarto oo marxaladan kaga gudbiyo.
Mbappe qudhiisa haddii uu garoonkaas habeen dambe lagu reebo oo lagu celiyo oo uu ku haro, moralkiisu see kula muuqdaa?
Ninkan isaga xilli ciyaareedkan ayuu PSG dagaal ugu bilowday, xitaa mararka qaar bilowga xilli ciyaareedkan xitaa tababarkii mar uu seegay, haddana wuu la soo laba kacleeyay inuu ciyaaro si nadiif xitaa haddii loogu kala tagaa lagu heshiiyey, wuu ciyaaray, bandhigiisa u sarreeya. 43 ciyaarood 42 gool ka badan xilli ciyaareedkan waa uu dhaliyay. Bandhigiisa xidig ahaan ma xuma, horyaalkii uu kula guuleystay, gool dhalinta horyaalkiisa isagaa hogaaminaya. Champions League sideed gool ayuu ka dhaliyey. Habeen hore marka laga tagay goosha u dhalinaya Harry Kane, sideed gool u dhaliyay, waa fiican yahay. Haddii kulankan laba gool helo xataa gool dhalintu la wareegi karaa. Marka nin howl yar ma aha, laakiin kulamada qaar ciyaartoyda inay ka jiifato waa sida caadi, laakiin meelaha xidigaha waaweyn Messi, Ronaldo kale waxay ahayd habeenada kooxda u baahanta kale in dhabarka saartaan.
Lagu qiimeeyo.
Marka Mbappe habeen dambe waa laga yaabaa inuu saas sameeyo.
Waaya, waxaan gelaynaa marka gabagabadii saadaalinta ciyaarta gelaynaa. Ka bilow bal Bayern Munich iyo saadaali
Dhiiqaa lagu
iyo Real.
Yani mar walba waxaa soo baxaysa, waxaa isleeyahay, waxaa aaminsanahay Real inay soo baxo.
Maxay ku dhamaan kartaa isaga?
2-1.
2-1. Yaa ku badanaya?
Real ku soo adkaanaysa.
Real ku badanaysa.
Oo natiijo ma kuu sheegay, Realna way soo gudbeen, PSG way soo gudbeen.
Maxaa isleeda waa ku dhamaanaya marka?
Way soo gudbeen.
Macnaa way Real badanaysa.
Messi ay joogto. Realna way badinay, PSG na way badinay.
Tan PSG ku soo hartay.
Tan PSG.
Ani waxaa aaminsanahay Borussia soo baxaysa. Barbardhaca la soo galaa, Borussia soo baxaysa.
Ciyaartan Real Madrid haddii goolal ay sheegayo, Real Madrid 1-0.
1-0 waxaa ku badanaysaa.
PSG na 2-0.
1-0 waxaa ku badanaysa. Aan kala qaadinay.
Real Madrid hal iyo eber ay ku badin kartaa oo Bayern kaga badinay.
Ay ku badan kartaa, maana waa ku badanaysa maaha.
Way ku badinayaan.
Dortmund.
Dortmundna 2-0 loogu badinaa oo PSG ku
Adigana?
Ani waxaa aaminsanahay kulanka waxaa ku soo haray Bournemouth ma kaas waxaa soo baxaysa Bournemouth soo baxaysa.
Ah, Maxay ku soo baxeen?
Weliba barbardhac ay ku soo baxeen.
Barbardhac.
Barbardhac walba oo waa lagu kala baxaa, Borussia soo baxaysa.
Barbardhac waa lagu kala
Dortmund kulankii hore.
Macnaha 1-1 ay ku dhamaanaya.
1-1 weliba 1-1, 2-2 waxay noqotay.
Hore usoo
Hal iyo halkii marka tii 2-1-kii ku dhamaanaya.
Tii Bayern.
Aan loo xisaabina.
Tii Bayern isku qaldan horta.
Tan Bayern 2-1.
Tii Bayern 2-1 ku saadaadiyey.
Tanna?
Tanna Mar walba say noqoto.
2-1-kii le waay. 2-1-kii.
Bareejo kasta ku soo baxay.
Bareeja ku dhamaanaya, 1-0-kii aweyga ay qaadanaya, soo ma?
Gurigeeda kusoo adkaatay.
Gurigeeda kusoo
Gurigeeda kusoo adkaatay, natiijada 1-0-ka ay qaadanaya. Adigana?
Ani 1-0 oo Real Madrid PSG oo 2-0.
hal iyo eber. iyo PSG. Waa tahay, aad iyo aad umahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Somali Cable TV. Daawadayaal, waxa iyagu waa iska rajo, waa iska saadaalin, laakiin qadarta Ilaahay baa og iyo waxa ay ku dhammaan doonto. Laakiin waa u wada joognaa Balcaadil iyo Cabdiraxiin, labadooda natiijadu midka ay ugu toosan Inka toosta le imaan doonto kolley.
Ha ku toosta le waay.
Waa u mahad celinaya Caadil iyo Cabdiraxiin Kismaayo.
Alright, oo kaamarada noo hayay saaxiibkeen iyo saaxiibada kale oo dhinaca ku jira stuudiya, anigoo Dulyar waxaan leeyahay nabadgelyo.
Sinema sarta.